Ku dhiirigelinaysaa suxufigii inuu warbixino gaara sameeyo, halka markii hore uu warbixin mawduuc gaara intii loo dooro deedna uu kaa ka samayn jiray.
Inan yaroo iskuulka ay dhahayd, dabadeed imtixaankii ku baastay, laakiin hooyo noqotay oo maalintii imtixaanka labaad u mushay.
Waxyaabaha abaalmarinta aan helay dee kamarada qaaligaa baa ka mid ah, maadaama anugu aan isku ahay filinduube, editor iyo weliba codeeye.
Laakiin maanta waxaa lagu qiimeeyey wariyayaashii sanadkan 2025-ka waxyaabihii kala duwanaa ay soo qabteen, haddii ay barnaamijyada arrimaha bulshada xoogga saarayeen oo kale.
Waxa aada ii soo garab istaagay inamada magaalada Hargeysa, meel kastaan tago inamadooda ayaa inamada qacan soo siiyey, maadaama inamadu u badan yihiin dadka kamarada iyo waxaas duuba.
Daawadayaal, hadda waxaa si toosa usoo gabagaboobay shirweynaha guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland, kaasi oo lagu bixinayay biladda Cawka Award, taasi oo sanad kasta la guddoonsiiyo wariyaasha ugu saameynta badan ama sameeyey warbixinno sanadkaasi la xidhiidha arrimaha bulshada iyo guud ahaanba warbixinihii ugu saameynta badnaa. Weriye Cabdisalaan Saaho oo hadda barbarkayga taagan oo ka socda gobolka Awdal ayaa ka mid ahaa wariyayaashii maanta halkani sida rasmiga ah ugu guulaystay abaalmarinaha kala duwan ee lagu bixinayay. Waan kusoo dhaweynaya marka hore Cabdisalaan, guulaystayaashii maanta ka mid ah, bal dareenkaaga.
Waad mahadsan tahay walaalo. Bahwadaagta aynu saxaafadda wada nahay iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ee Saab TV aad baan ugu mahad celinayaa. Horta maanta dareen gaaray noo leedahay munaasabadani oo lagu maamuusayey dadkii ku soo tartamay warbixino kala duwan oo sanadkan ka qayb qaadanayay tartanka Cawka Award. Aniguna waxaan ka mid ahaa guulaystayaasha sanadkan ku guulaystay tartankaasi, taasi oon rajaynaya in weriye kasta oo gobolada Somaliland meeshuu joogaba uu ka qayb gali karo tartankaasna aan jecelahay in mar walba laga faa'iidaysto. Anigana maanta fursad gaara ayay ii tahay, waana farxad gaara inaan ka mid noqdo dadka guulaystay maanta ee tartankaasi ka mid ahaa guulaystayaashiisa.
Waay, waxaad tahay guulaystihii ama waxaad ka mid ahayd guulaystayaashii ugu horreeyey markii nidaamkii hore ee loo qiimeyn jiray Cawka Award wax laga bedelay. Bal maxaa is leedahay way kaga duwaneed sanadkan tartankaad gashay?
Horta sanadkan waxyaabo badan bay kaga duwanaydoo sanadadii hore waxaa lagu qiimeyn jiray barnaamijyo ay soo diyaariyeen oo la odhan jiray mawduucyada ka soo hadla, laakiin maanta waxaa lagu qiimeeyey wariyayaashii sanadkan 2025-ka waxyaabihii kala duwanaa ay soo qabteen, haddii ay barnaamijyada arrimaha bulshada xoogga saarayeen oo kale. Kolkaa waxay tani tahay oy kaga duwanayd tii hore, maadaama tii hore mawduucyada lagu tilmaamayay, maanta waxay fursad loo siiyey wariyayaasha in kii ka horey uga soo shaqaynaya arrimaha bulshada iyo kii kale aanay isku mid noqonin. Sidaa daraaddeedna la abaal mariyo dadkii 2025-ka dadkii xoogga uga soo shaqeeyey barnaamijyada arrimaha bulshada.
Kii aad halkan imanaysay maslayd way ku jirtaa guulaystayaasha?
Horta ismaan lahayn oo waxaan islahayn dee maadaama dad badan ay kula tartamayeen oo iyaga laftoogu facaaga ah ood isku qayba tihiin, ood isku bahwadaag saxaafadeeda tihiin, inaad adigu heli karto iyo inuu qof kale heli karo toona garan maysid. Laakiin waxaan sugayown rajadu waxay ahayd uun bal bilow ka mid noqota guulaystayaasha, taayna maanta way ii suura gashay.
Daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan Cabdiwaaxid Beeldaaje oo ka mid ahaa guulaystayaashii isaguna tartanka maanta warbixinaha iyo weliba barnaamijyada saameynta leh ee lagu bixinayay tartamada Cawka Award. Cabdiwaaxid, waan soo dhaweynaya. Gobolka Togdheer baad ka socota, tartamayaashii maantana waxaad ka mid ahayd guulaystayaashooda, bal dareenkaaga.
Walaal aad iyo aad. Wallaahi niyow, aad baan u faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo guulaystayaasha maalinta Cawka Award. Waxaan aaminsanahay sababta guushan inay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka qornayd, la'aantiisna aanay waxba suurtageli lahayn. Sidoo kale waxaan aaminsanahay waxyaabaha igu dhiirigeliyey ee keenay inaan maanta guulaystayaasha ka noqdo inay ka mid ahayd warbixinadan ka sameynayay arrimaha bulshada. Sidaanu ogsoonnahay, gobolka Togdheer waa gobol dihin oo ay yaalaan warbixino badan oo u baahan in lasoo tibiyo, gaar ahaan warbixinada arrimaha bulshada. Marka sababahaasaa keenay baan aaminsanahay in aan ka mid noqdo maanta guulaystayaasha Cawka Award.
Cawka Award.
Aad iyo aad.
Waaye, gobolka Togdheer baad ka socotaa oo gobol ballaaran. Bal maxaad is leedahay maanta tartamada hore ma uga qayb gashay tartamada Cawka Award?
Niyow, waa tartankii koowaad aan ka qayb galo Cawka Award.
Waa tartankii koowaad ee Cawka Award.
Aad iyo aad. Marka alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inaan haddana kaalmaha hore aan ka soo galay.
Waaye, maxaa is leedahay way kaga duwan yihiin talo tartamadii hore?
Wallaahi dee isbeddel weyn. Markii hore Cawka Award mawduuc baa la samayn jiray, mawduucaasaa warbixina laga samayn jiray. Laakiin iminka waxaa lasoo dhigay in warbixinadii aad samaysay ee saamaynta yeelay aad ku tartanto, aad kaga soo qayb gasho, kaasuu kaga duwan yahay. Marka waxay ku dhiirigelinaysaa suxufigii inuu warbixino gaara sameeyo, halka markii hore uu warbixin mawduuc gaara intii loo dooro deedna uu kaa ka samayn jiray. Laakiin iminka waxay noqonaysaa in la sameeyo Warbixino badan oo uu suxufigii uu ku dhiirado.
Waay, bal warbixinihii aad tartanka ku xaraysatay, maadaama arrimaha bulshada aad warbixinaha uga samaysay sidaad ii sheegtay, maxaa ka mid ah?
Wallahi way badnaayeen. Waxaan ka xasuustaa warbixin ku saabsanayd suuqa weyn ee Burco. Burco haddaad tagtay waxaa laga yaabaa inaad aragtay suuqeedu waa isku raran. Marka wuxuu halis ugu jiraa inuu, maxaan ku rahdayey, uu dab ka haddii dab ka dhasho ay adkaato sidii loo baktiin lahaa. Marka warbixintaas oo kalea ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd luuqadeenna, afkeena Soomaaliga. Haddaad maanta Hargeysa dhex marto, waxyaabaha ugu badan aad arkayso waxa weeyaan in boodharka meheradu ay ku qoran yihiin luuqado qalaad. Marka in laga tago luuqadeennii isla markaasna luuqado kale lagu qorto ayaa warbixinteenu ka hortegaysay. Sidoo kale waxay dhiiri gelinaysay in lagu qorto afkeenna hooyo hadalka.
Waay, maxaad ugu dambeyn gobolkaaga iyo warbaahintaadii kaleba aad fariin u diray?
Wallaahi dee saaxiibaday waxaan u dirayaa oo aan leeyahay way mahadsan yihiin saaxiibada inta badan iisoo hambalyeynayey. Sidoo kale way mahadsan yihiin cid walba oo maantay inaan halkan soo istaago qayb ka ahayd. Sida si gaara waxaan u mahadnaqayaa inaan aad saaxiib u nahay Cabdulaahi Nuur Ibraahim oo qayb weyn ka ahaa warbixinadan samaynayo duubisteeda.
Hadda barbarkayga waxaa taagan Asma Yuusuf Maxamed oo ka mid ah guuleystayaashii Cawka Award ee maanta halkani lagu bixinayay jaa'isada kala duwan. Asmi waxay ka mid ahayd wariyaashii ku guuleystay kaalinta labaad ee tartankani ama warbixinahani Cawka Award. Asma, kusoo dhaweynay marka hore, bal dareenkaaga.
Walahi dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Damaashaala kaalinta labaadna waan kusoo baxay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkaasun kasii wada dadaalka.
Waaye, waxaad ku guuleysatay kaalinta labaad ee tartanka Cawka Award. Waa markii koowaad ee weliba nidaam noocana loo bedelay, qaabkii hore wax looga bedelay. Bal maxaas leedahay talow, waad xoogga waad saartay doorkan?
Sidii aad ogtayba waxaa la bedelay Cawka Award si markii hore u shaqayn jirtay, waxaana lagu qiimeynayay qofka warbixinadii hore usoo sameeyey. Warbixinadeydii aan sameeyey 2025-kii 15 ka mid un baan diray.
15 ka mid ah. Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa warbixino aan ka sameeyey bariishka, maxaa la dhahayay, jabay ee maalinta dhowitoole roobku waxyeeleeyay ee Lafaruug.
Sax. Waay, maxaa kale ka mid ahaa warbixino maadaama 15 ka badnaayeen?
Waxaa ka mid ahaa inan yaroo iskuulka ay dhahayd, dabadeed imtixaankii ku baastay, laakiin hooyo noqotay oo maalintii imtixaanka labaad u mushay. Warbixinaan ka sameeyey.
Waay, warbixinaha xagga arrimaha bulshada xoogga saartaan odhan karana?
Ha, xagga arrimaha bulshada, siyaasad ba inaanu ku jirin baan filaya.
Waay, bal markii halkan lagaaga yeedhayay ama aad ka soo qayb galay shirka, ma islayd ku jirtaa tartamayaasha maanta ee Cawka Award?
Maxaa la guul iyo guur darraba labadaba waan soo diyaar garow, shil waa shil. Marka dee ismaan lahayn waad ku jirtaa, laakiin kaalinta labaad baan kusoo baxay insha Allah.
Daawadayaal, iminkana barbarkayga waxaa taagan Cabdisalaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah wariyayaasha madaxa bannaan ee gobolka Awdal, kaasi oo ka mid ahaa guulaystayaashii maanta ee Cawka Award. Soo dhaweyn, Cabdisalaan.
Waad mahadsantahay walaal. Runtii farxad weyn bay tahay inaan Cawka ku guuleysto. Barnaamijkan Cawka anugu hore waxaan ugu guuleystay sanadkii hore 2014-kii, qaybta qoraalkan ku tartamayey oo kaalinta koowaad baan galay. Maantana inaan ka mid noqdo guulaystayaashii runtii farxad weyn bay ii tahay, waxaana ii tahay dhiirigelin in mataqaanaa xirfadayda iyo dadaalka halka aan ka sii wado, oo dee dabcan ku joojin maayo halkaa, laakiin waan sii wadi doonaa. Runtii saxaafaddu waxay u baahan tahay hal abuur iyo aqoon iyo karti. Intaa haddaad leedahayna meel kaste waad gaari kartaa. Aad baad umahadsantahay.
Waay, 2014-kii baad ii sheegtay inaad ka mid ahayd guulaystayaashii, maanta waa 2025. Nidaamkii hore tartanka waxba laga bedelay. Bal inta aad ku jirtay ilaa 2014-kii ilaa intan, inta jeer bay isbedeshay is leedahay?
Runtii farqi weyn baa isbedelaya, oo dabcan dee markaa hore qoraal baan ku tartamayay anugu, laakiin imika waxaan ku tartamayay video oo multimedia. Weliba aniga ahaa cameraman, anigaa reporter ahaa, anigaa mataqaanaa intaba isku ahaa sheekooyinkaan soo tabiyey. Marka multimedia journalist baan ahay. Saxaafaddana kolley intaan ku jiraa 10 sano imika way ku dhadhowdahay, 9 sano meelahaas waaye. Marka intaana waxaan soo gudbiyaa inta badan waxaa xoogga saaraa sheekooyinka la xidhiidha arrimaha bulshada. Horey waxaan 2013-kii ugu guuleystay tartan hore oo BBC du ay qabatay, weliba lagaga hadlayay sheekooyinka la xidhiidha isbeddelka cimilada. Waagaana waxaan ku guuleystay kaalinta labaad baan galay oo qaybta qoraalkan ku tartamayey. Runtii saddexdaas sana isku xigaba dee waxaan u malaynayaa in motivation fara badan oo shidaalka kusii shubaya ay tahay xirfadaydu. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan meel wanaagsan ka gaadho oo aan noqdo warbaahinta waaweyn ee dunida la jaan qaata. Warbixinada xeraystay waxay u badnaayeen arrimaha bulshada. Qaarkood waxay xoogga saarayeen sheekooyinka abaaraha, Oo dabcan sheekooyin kala duwan oon ka soo diyaariyey dhinaca abaaraha iyo saameynta ay bulshada ku yeesheen. Sheekooyin kale oo isbeddelka cimilada khuseeyey baa jiray. Way fara badnaayeen. Marka waa sheekooyin arrimaha bulshada uun khuseeyey, oo inta badan waxaan ka shaqeeya arrimaha bulshada unbaan focus ka saaraa. Markaa deegaano kala duwan oo gobolka Awdalna waan ka soo diyaariyey sheekooyinkayga. Ilaa dhowr iyo toban sheekaan soo xereeyey. Dabcan inaan ka mid noqdo guulaystayaashiina farxad weyn bay ii tahay. Waxaana rajaynayaa mustaqbalka dee inaan noqon doono weriye meel wanaagsan gaadha hadduu Ilaahay raaxo.
Iminka waxaa taagan barbarkayga guulaystay kaalinta koowaad ee abaalmarinta Cawka Award, Mukhtaar Mursal Xiin, oo ka tirsan oo ka mid ah weriye ka howlgala telefishinka Horn Cable TV. Mursal, waan kusoo dhaweynaya marka hore.
Aad baad aad u mahadsantihiin bahda Saab TV.
Waay, bal dareenkaaga maanta kaalinta koowaad ee waxaad gashay tartanka ama abaalmarinta Cawka Award, soo dhowba tartanka.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kaalintaa galo. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa dhammaanba intii iyaguna guulaystayaasha ahaa ee kasoo qayb gashay barnaamijkan Cawka Award. Runtii warbixinta aan ku guulaystay ee aan kaga qayb qaatay tartankan waxay ahayd soo bandhigidda xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada waqooyiga Somaliland, gaar ahaana gobollada xeebaha ee Awdal, Salal, Saaxil iyo weliba qaybo ka mida Maroodi Jeex. Waxay ahayd 4 bilood ka hor meelaha bishii toddobaad 18-keedii baan warbixintaas sii daayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba mas-uuliyiinta Solja iyo howlwadanada kale. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa guddida sida xaqsoorka ah u kala shaandhaysay dadkii tartamayey ee markaasi kala saartay tartamayaashii, oo iyaguna ah wariyaal rugcadaaya oo dalkan reer Somaliland. Aad baan iyagana aan u hambalyaynayaa. Telefishinka Saab TV oo hadda ay wareysanayaan aad baan aan u hambalyaynaya.
Waaye Mursal, hore ma uga qayb gashay abaalmarinta Cawka Award ama tartankanba?
Miyi, wallaahi hore isugumaan dayin, laakiinse sanadkan markan ay ahayd markii iigu horreysay ee aan ka qayb galo. Markana anigaa kaga soo wada qaaday ee kaalinta koowaad galay.
Waaye, sanadkani waa markii sanadkii horreysay wax laga bedelay qaabkii hore tartanka. Kaasi ma ka mid yahay waxyaabaha kuu jiiday inaad sanadkana tartarto?
Ha, runtii dadaalkaygana waan sii wadi doonaa. Qalabkii lagu hawl waxaaba dee tusaale ku ah qalabkii lagu waxyaabaha abaalmarinta aan helay dee kamarada qaaliga baa ka mid ah, maadaama anugu aan isku ahay filin duube, editor iyo weliba codeeye, oo saddexdaa kaalmoodba anugu waxa aan isleeyahay weliba kaalinta koowaad waxa aan ku galay ee ii qurxisay warbixintaasi waa anigoo ahaa ninkii soo duubayey, anigoo director ka ahaa, anigoo codeeyey oo scriptigii qortay aan ku dul codeynayey. Taasaa markaa saashay oo waxaan dad kala duwan baan shaqadii qaban. Clipkii wanaagsanaa ee aan soo duubay halkuu ku jiraan garanaya iyo clipyada qaabka ay u kala wanaagsan yihiin. Taasaana aad iigu sii suurtogelisay. Markaa taasi dhiirigelinta aad sheegaysaa waa run, dhiirigelin waan kasii qaadaya dee, waana taa laysii qalabeeyeyba ee tuulkaygii laysii kordhiyey.
Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan sawir qaadihii sanadka ee abaalmarinta Cawka Award, Umal Khayr. Umal Khayr, kusoo dhawey marka Saab TV kusoo dhaweynaya. Maanta waxaad ka mid ahayd guulaystayaashii Cawka Award, bal dareenkaaga?
Aad baa umahadsantahay walaal, waan dhawahay. Ilaahi subxaana watacaala marka hore mahadleh, marka dambena dhammaan Cawka Award team iyo Solja iyo dhammaantood aad bay umahadsan yihiin. Magacaygu waa Mulkhayr Maxamed Baaruud. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada sawir qaadayaasha, muuqaal duubayaasha magaalada Hargeysa. Waana fiilkii waan ku shaqaystaa, 5-tii sano ugu dambeysay ku dhex jiray. Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan noqdo Cawka Award 2025 sawir qaadihiisa. Wallaahi farxad aad u weyn weeyaan. Tanna waxay noqonaysaa barbilow. Sawirkana micno gaar uu ii leeyahay, maadaama sawirka aan gudbiyey micno gaara ii lahaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Halkan iyo meel ka sareysa insha Allah.
Waaye, waxaa tahay gabadh baa tahay, weliba xirfadan sawir qaadistuna badanka hablo way ku yaryihiin. Bal adiga maxaad caqabad kala kulantaa?
Walaahi kolley horta caqabadaha way iska badan yihiin, oo markay nimka u nimaadno qalabkii oo kale dee ma goyn karno, isla garanana. Laakiin walaahi waxa aada ii soo garab istaagay inamada magaalada Hargeysa. Meel kastan tago inamadooda ayaa inamada qacan soo siiyey, maadaama inamadu u badan yihiin dadka kamarada iyo waxaas duuba. Fiilkana waa fiil, skill-kana waa skill aan aad u jecelahay, oo runtii markaan ku shaqaynayo xiise gaara ii leh, sida aroosyada, xafladaha, anything aan ka shaqeeyan.
Bal sawirkaad ku guulaysatay nooc maaha?
Sawirkan ku guuleystay maadaama la doonayo sawir arrimaha bulshada ka sheekeynaya, sawir micno gaar u gudbinayo ahaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Sawirkan wuxuu ahaa hooyo ku nool mid ka mid ah xaafadaha magaalada ee waxayntoodu iska liidato, hooyo shan caruura korsanaysa oo keligeed korsanaysa, hooyo aqoon leh haddana ah, haddana waqtiguuna u saamixin in ay adduun ay caruurteedii ku koriso kale. Markaa goob yaroo ay wax ku iibiso. Sidoo kale waxaa ka sii muhiimsan waxa weeyaan inantaa yar ee markaa hooyada sawirka kula jirtay, markaa hooyadu wax u marinayso, waxay 23 ka mid ahayd program aan sameynay oo carruurta waxbarasho la'aanta lagu kaabi jiray, kaas oo markaa ay carruurta agekoogu ay dhaafeen waxbarasho la'aanta, aan hooyadood u awoodin ama waalidkoogu awoodin. Sanadii 23gii bishii sideedaad waxaan iskuul geynay 186 caruura oo imika class waa 3 sano laga soo wareegay, class 3 marayaan, taayiroo kale class 4 bay tahay, qaar ay 4 marayaan. Maasha Allah, mustaqbalkana meel fiican ay gaari doonaan.
Waay, waa dadaal fiican. Sawirkaa markii aad qaadaysay mees lahayd tartanka baad kaga qayb geli doontaa?
Imika muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan bilaabay inaan sawirada, awal dadka meelahaas uma sawiri jira ama aroos waxaasa, sawirada micnaha dadka u sameynaya, women empowerment hadday noqoto, sawir micno gudbinaya. Marka sawirkaas wuxuu ka mid ahaa August sawiro aan qaaday oo women empower iyo waxyaabaha ku saabsanaa oo micno doonaya inay gudbiyaan. Nasiibkuma markaa ku soo hagaajiyey.
Waay, mal khayr, ay hablo badan baa jira oo fiilkaagan aada u xiiseynaya, qaarkood ku dhex jiraan. Bal maxaa fariin u dir lahayd iyaga?
Aad buu mahadsantahay walaal. Way jiraan hablo badan oo fiilkan sawir qaadida, muuqaal duubidda jecel iyo kuwa ka shaqeeyaba oo shaqo fiican haya. Iyagana waan hambalyeynayaa. Kuwa jecelna waxaan ku leeyahay xirfadda waa xirfad unique ee nagu soo biira, dhammaantiinba wada shaqeynanaa. Markaa shaqadana wal waxa laigu odhan jiray inamada khaasa qabto waa shaqa adaga, maxaad qabtaa? Shandadayda tuntaan iska saartaa, shaqadeydana waan qabsadaa, wuxuu inankaasi qaban karana waan la qabanayay. Marka kamarada la eego, maadaama waxaan haddabana halkan uga mahad celinayaa inan kasta oo maalin maalmaha ka mid ah soo gacansiiya. Weli meel ma taagni, laakiin abaalkiina waan gudi doonaa maalinta meel gaadha insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.